Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiixda rasmiga dabcan la diiwaan geliyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sidii wanaag ku dhaha markas noola falgashin. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha lagu magacaaba Simone Inzaghi aqbal contract cusub qalinka inuu ku duuyo kooxda Inter Milan. Wuxuu sii joogi doonaa ilaa June 2024, ama waxaa lasii qayaar ku aadan inuu gaarsiiyo June 2025. Macalinkan Talyaaniga shaqo fiican uu Inter Milan ka haya, sidoo kalena mushaaraadka sare ee loo qaadi doona waxaa la sheegay ilaa iyo dabcan 7 milyan oo euro iyo ka badan sanad kasta inuu ka qaadan doono kooxda Nerazzurri. Simone Inzaghi Inter waxay ku xusheen waa macalin dhalinyaro ah, sidoo kale spirit badan. Waxaana lagu aaminay project iyo Conte uu ka tagay xagaagii hore, asigoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Inter Milan ka caawiya ku guuleysiga Coppa Italia iyo Super Cupka Talyaaniga. 10 sano kadibna wuxuu keenay dabcan tartanka UEFA Champions League bugbaxdiisa ama qaybihiisa knock out-ka ah. Saa darteed marka projectiga Inzaghi ee San Siro ka wada sii socon doonaa. Macalinkan waxaa la siiyey contract rasmi ah oo dabcan ku eg June 2024, hal sano wuu ku darsan karaa. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimabada, sheekooyinka macalimiinta haddii aan sii wadna, Carlos Tevez waxaan leenahay kusoo dhawaaw darajada macalinimada kadib markii tababar looga dhigay kooxda lagu magacaabo Rosario Central oo dhankaasi dabcan horyaalka Argentina ciyaarto. Weeraryahankii hore xulka Argentina, sidoo kale West Ham United, Boca Juniors, Manchester United, Manchester City, Juventus iyo kooxo kale usoo ciyaaray, hadda wuxuu gashtay kabaha macalinimada. Tevez waxaa la siiyey hal sano contract ah. Waxay eegi doonaa maamulka Rosario Central saameynta uu la imaan doono, laakiin dhankaasi Koonfur America, gaar ahaan Argentina, si weyn ayaa looga soo dhaweeyey in Tevez dabcan macalin uu noqday. Annagana waxaa leenahay kusoo dhawaaw macalinimada. Waxaa laga yaabaa Carlos Tevez inay u kala kacdo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, saxiixyada lama filaanka waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Cucho Hernandez oo ka tirsanaa kooxda Watford. Asigana wuxuu aaday ninkan Colombiyaanka ee dhankaasi Major Soccer League, wuxuuna ku biiray kooxda Columbus Crew oo ku qaadatay 11 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ee naadiga Columbus Crew iibsato. Sidoo kaletana Colombiyaankan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray June 2025. Aniga waxay u noqotayda markaan ka hadla surprise ama layaab in dabcan Cucho Hernandez dhankaasi waqooyiga America ku aaday kadib markii Watford heerka labaad ku laabatay. Waxaana la yaaba qaar kamid a kooxaha Premier League sababta u qaadan waayeen ciyaaryahankan dadaalka badan oo ka dhex muuqda kooxda Watford, laakiin waxaa laga yaaba qayaarka ciyaaryahanka inuu leeyahay oo uu dabcan doortay dhankaasi waqooyiga America inuu aado. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimada, transferka rasmiga waxaa qeybka Mario Götze. Waxaa laleeyahay kusoo dhawaa Bundesliga Jarmalka, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Sidoo kaletana qalinku wuxuu ku duugay heshiis ku eg June 2025, waxaana qaadatay kooxda Eintracht Frankfurt ayagoo 4 milyan oo euro ku wareejiyeen kooxda PSV Eindhoven. Waa lacagaha lagu jibin karay dabcan contractiga Götze oo doortay dib inuu soo laabtay Bundesliga Jarmalka. Hore wuxuu ugu ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munich, laakiin markan wuxuu ku biiray projectii ka socda Eintracht Frankfurt oo kooxdan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday waxay ku guuleysteen tartanka loo yaqaano UEFA Europa League. Xilli ciyaareedka cusubna waxay kasoo muuqan doonaan koobka horyaalada Yurub group stagekiisa. Sidoo kale, sheekooyin kale officialkan soo qaadan karna waxaa qeybkee Fabio Vieira. Arsenal way soo bandhigeen, waxayna siiyeen nambarka 21aad. Bortugiiskan tayada wanaagsan waxay kasoo qaateen naadiga FC Porto, wuxuu ugu fadhiyaa 35 milyan oo euro. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu ku faraxsan yahay go-aanka ku doorta dhankaasi waqooyiga London inuu imaado. Laacibkan nambarka 21aad la siiyey, macna Arteta wuxuu ka rajeynaa kooxda inuu caawin doono, wuxuuna qalin ku duuga 5 sano contract ah. Jimcadii tijaabo caafimaad ka gudbay, sidoo kaleetana haatan lasoo bandhigay. Marka Arsenal ciyaaraanka ku kala baxeen. Fabrizio Romano wuxuu haatan leeyahay dabcan Gunners waxay diirad saarayaan qaabkii kusoo qaadan lahaa Gabriel Jesus. Waa targetka labaad Arsenal doonayaan inay dhamaystiraan, maadaama Fabio Vieira heshiiskiisa ee si rasmi uu kala bixeen. Ciwaanada kale waaweyn ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ninkii Sadio Mane ahay. Ninkan uu imaaday dhankaasi gudaha Jarmalka, gaar ahaan FC Bayern Munich, magaalada Munich kasoo degay. Tijaabada caafimaadna caawa ayuu maraya. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa kooxdiisa cusub FC Bayern Munich xidiga inay soo bandhigto maalinta Arbacada ama 24-ka saac nagu soo foolle. Mane Bayern wuxuu la gaaray 3 sano contract ah. Liverpool waxaa lagu wareejiyey lacaga gaaraya 41 milyan oo euro. Lacagahan waxay isugu jiraan qaar haatan toos loo bixiyey iyo qaar gadaal laga bixin doono. Senegaaliskan waxaa soo ilaaday cutubkiisii garoonka Anfield, maadaama Liverpool uu ka tirsanayay 6dii sane ugu dambeysay. Saa darteed marka ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu ku biiray kooxda Bayern, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Mane Liverpool waxay kasoo qaateen kooxda Southampton xagaagii 2016, markaasay kusoo qaateen 39 milyan oo euro. Ciyaaryahankan haatan waa cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa dhankaasi garoonka Allianz Arena, waxaana loo arkaa bedelka saxda ah ee Robert Lewandowski, kaasoo doortay inuu isaga tago kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Bernardo Silva. Xaaladiis waxa iska bedeshay male. Kooxda Barcelona weli ma aysan ku dhiirin dalab rasmi inay gaarsiiyaan Manchester City. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la sheegay waxay ku xirantay imaatinkiisa garoon Camp Nou, hadba dabcan mustaqbalka De Jong sida uu noqdo. Haddii Frenkie de Jong laga iibiyo Man United, Barcelona waxaa ka go-an soo qaadashada Bernardo Silva.
Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa adagtay in laga qaada Man City, maadaama ay dul dhigayaan 85 milyan ilaa 90 milyan oo euro, lacagtaasna ay ku adagtay kooxda Barcelona inay bixiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Axel Witsel. Maalmo ka horan ka hadalna Belgiumkan waa eragii khadka dhexe ka ciyaaro, wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Atletico Madrid. Hal sano contract ayay siiyeen. Inkastoo dabcan kooxda Olympique Marseille dalab usoo direen, haddana wuu iska diiday dhankaasi French Ligue 1 inuu aado. Axel Witsel qandaraas kula jira kooxda Borussia Dortmund wuu ka dhacay, ninkaana koox la-aan u ahay, waxaana gacanta kusoo dhigay macalin Diego Simeone. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi hadlay. Wuxuu sheegay mas-uulkan in Zidane uusan qabanaynin Paris. Sidoo kale dabcan wuxuu ka dhawaajiyay marnamo Zidane inaysan kala hadlin arrimo shaqo. Nasser Al-Khelaifi wuxuu Zidane waa jeclahay, waa saaxiibkay, laakiin wuxuu le marnabo ma aysan dhicin uu ka dhawaajiyay inaan ka wada hadalno arrimo ku aadan Paris inuu qabto. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu shaaca ka qaaday macalin cusub inay Paris ku dhawaaqi doonto maalmaha nagu soo fool leh, shaqadana Mauricio Pochettino uu ka tagayo. Hadalkaas waxaa loo fahmay inuu imaan doono Christophe Galtier, waa macalinkii hore kooxda Lille oo haatan Nice hogaamiyo. Weliba dabcan Nasser Al-Khelaifi wuxuu sheegay macalinka imaanaya in dabcan lagu doortay hogaanka agaasinka. Sidaa darteed waxaa la ogyahay marka Luis Campos inay Paris agaasimo ka dhigteen, waa agaasimihii hore kooxda Lille, waxay isla shaqeeyeen Christophe Galtier oo Lille horyaal u qaaday xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay. Saa darteed marka maalmaha nagu soo falaa lagu wadaa Christophe Galtier inuu noqdo macalinka koowaad ee Paris Saint-Germain. Al Khaliifana wuxuu xaqiijiyay Zidane kooxda inuusan qabanaynin. Sidoo kale akhbaaraad kale transferkan soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka Newcastle iyo kooxda Burnley waxay ka heshiiyeen Nick Pope inuu imaado dhankaasi garoonka caanka ee St James Park. Ingiriiska inta wanaagsan wuu la heshiiyey kooxda Newcastle, 5 sano contract dabcan la gaaro. Waxaa lagu wadaa tijaabada caafimaad inuu maro. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbana, kooxda Burnley waxaa lagu wareejin doonaa 20 milyan oo lacagta poundka. Marka waxay ka dhigan tahay Newcastle goolhayo tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimada. Romelu Lukaku ayaa kusii dhawaanaya ku biiritaanka Inter Milan. Chelsea ninka macsalaamay raba. Haatan waxaa la sheegay kooxda Blues inay aqbaleen 8 milyan oo euro inay qaataan iyo lacag kaloo gadaal laga siin doono. Sidoo kale tan amaah ayuu ninkan ku tagaa dhankaasi garoonka San Siro. Sidoo kale journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan dabcan Inter waajib kuma ahan inay iibsato. Sidoo kale tana ma jirto dabcan lacaga laga rabi doono Inter Milan. Lukaku way qaadanayaan haddii uu anfac. Xagaaga dambe marka la wada fariisan doono laga hadli doona qaabkii Inter looga iibinayo, balse hadda Inter waajib kuma ahan kor iyo hoosba ninka inay iibsadaan haddii amaah ku qaataan. Marka haatan wararka ugu dambeeya waxay tahay Lukaku ugu dambeyntii Chelsea waa aqbaleen inay fasaxaan, kaliya waxaa ka xigta inuu Milan tago si uu tijaabada caafimaad u maro. Ugu dambeyntiin waxay ka dhigantahay Inter ciyaaryahanka komitada dib inay usoo ceshtaan waa weeraryahankooda hore. Haatan way ku guuleysteen inay kusoo celiyaan dhankaasi dabcan Giuseppe Meazza. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Newcastle ayaa baacsanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thorgan Hazard oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan Borussia Dortmund. Waxay walaalayihiin ciyaaryahanka caanka Eden Hazard. Ciyaaryahankan garbaha ka duula waxaa dul taalo lacag gaaraysa 16 milyan doolarka Mareykanka, waana qiimo lacageed ay bixin karto kooxda Newcastle. Sidoo kalena Thorgan Hazard waxay ku dirtay Borussia Dortmund ciyaartooyda fasaxaysa xagagan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybka Southampton hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro Nico Williams oo garabka midig ka duula, kaasoo Liverpool ay fasaxeyso maadaama ninkan uu ku dhibanay Trent Alexander-Arnold. Haddana Liverpool waxay keensadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Calvin Ramsay. Waxaan ognay sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ciyaaraankan inuu amaah kula joogo kooxda kubadda cagta Fulham, kana caawiyo inay kusoo laabtaan EPL. Saa darteed marka Nico Williams Liverpool suuqay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo pound. Haatanna hogaanka waxaa u hayso kooxda Southampton. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkay kadib markii shabakada caankeeda Guardian ay soo daabacday saacado ka hor in Christian Eriksen iska diidaya Manchester United, sidoo kaleetana ciyaaryahankan uu rabo London inuu sii joogo. Hadda waxaa la sheegay West Ham United ay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaabka ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Qandaraaska kula jira Eriksen kooxda Brentford wuxuu ku egyahay dhamaadka bishan June. Saa darteed marka The Guardian iyo Football London waxay daabacayaan macalin David Moyes dalbada Danishkan way araga in loo soo gacangeliyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Calcio Mercato Web ayaa daabacaysa in Inter Milan u bandhigtay dhigeeda Arsenal inay qaataan Steven de Vrij oo Hollandees ah, Arsenal ayagana iska soo wareejiyaan Gabriel Magalhaes. Arsenal waxaa la ogyahay Gabriel suuq inay soo dhigeen, sidoo kalena iska fasaxayaan, halka Inter Steven de Vrij qandaraaska dhin uu ka diiday, heshiiskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed marka kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay jawaab ka sugi doontaa naadiga Arsenal haddii ay ka aqbaleen qorshe u bandhigan oo ku aadan De Vrij qaata ee Gabriel Magalhaes nagu soo wareejiya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea loolan xoogan ugu jirta qaadashada Eder Militao, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Waxaa la leeyahay dabcan Jules Kounde ayaa Chelsea ahmiyadda kuwa siinaysa, laakiin ciyaaraankan kooxda Sevilla ayaa diidan inay hoos u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan oo ilaa 70 milyan oo euro gaarayso. Saa darteed Chelsea waxay aaminsantay isla lacagta inay ku heli karto Eder Militao, kaasoo dabcan cabsi ka qabo in kursiga keedka uu gala maadaama uu imaaday Antonio Rudiger. Sidoo kale tan laga yaabo macalin Ancelotti Rudiger iyo sidoo kale David Alaba in shaxda koowaad Madrid uu ka dhigo, waa sida haatan Fichajes ay soo daabaceyso. Dhinaca kale yaanan ka tegin ciyaaryahanka Jarmalka ee garabka bidix ka duulo lagu magacaabo David Raum, kaasoo dabcan xulka Jarmalka joogto ugu ciyaara kana tirsan kooxda TSG Hoffenheim. Waxaa soo dalbatay Manchester United, sida Sky Sports News ee daabaceyskan. Waa 24 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaaday Bundesliga Jarmalka 11 caawin uu sameeyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, waxaana dul taalo 35 milyan oo euro. Sidaa darteed marka David Raum kooxda United ayaa dooneyso. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.